Qaban waa boob hantidii guuda Siyaad Barre Garbahaarey u dhasho 30 sano sii mootani ka tegey ayuu xaraashaya ilaa maanta iyo maalintii kursiga la keenay oo uu jeebkaa ku shubanaya. Kadibna intiraaf baan keenay. Alla Muuse intiraaf keebaa intiraaf ku wada? Keebaa intiraaf ku wada? Kuuma wado, kuuma wadee, halaag buu kuu wadaa iyo 130 milyan oo Etoobiyaan aad dhex fadhiisato ayuu kuu wadaa. 3 sane kadibna jabay jabayay baa inaga yeedhi doontaa, waa ogaan doontaan, hortiina iman doontaa. Laakiin badda iyo berriga wuu siisanayaa, intaa campaignka ayuu siisanayaa. Ha cunaaba intaa halkaasaan kaga tegayaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa qodob iyo laba. Reerka aan ula baxay reer Xasan Buste ee Habar Jeclo ka mid ah ama Habar Jeclo Bari. Reer Xasan Buste markaan leeyahay waxaa weeye update maaha, lama socdaan siyaasadu dhinacay u socdaan. Dad yagu waxbaba raba maaha, waa dad iska soo si u soo adigu si soo ah ilaa iyo qiyaama. War reer Xasanow, isu sheergareeya, waa isgaranaysaa. Reer Xasanow, isu sheergareeya. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi meel walba inaad ka muuqato waa lagu muunad beelaa. Reer Xasan Buste waxaan leeyahay, ama reer Xasan waxaan leeyahay ee Habar Jeclo ka midka ah, Somaliland waa idin eegaysaa. 1967-kii baa siyaasadda idinku dambeysay. Maanta ayaa jaranjaradii in yar u jirtaan, ama waa ka faa'iidaysan doontaan ama dad geelal kale raaca oo madow oo iyagu raaciyada ilaa iyo qiyaamaha ayaa ku caddaan doontaan. Annagana qeyladayadu mid istaagaysa maaha. Ama raaciyad ayaa iskaga caddaan doontaan oo dariiqaa raaciyadee muuqda ayaa hayn doontaan, ama waxaa noqon doontaan dad siyaasiyiina oo dhaqaalaha lala ordayana qaata, siyaasadooduna meel tahay oo ilbaxa ayaa noqon doontaan, ama dad ay sidaa muuqataa salka tahay oo inay raaciyad sii ahaadaan raalli ku ah. Reer Xasan Buste waa isgaranaya, waa Habar Jecla Bari baan la hadlaya, oo in iyagu raacinimada ku qanacsan oo ama waxaa noqon doontaan dad siyaasiyiin ahoo kii haddaba soo dhaweynaya oo sawir la gelayo, faraha iyo futadaba taagaya oo lacagta uruursanaya, dabeedna maalinta u dambaysa siyaasadooda isbarbar taagaya ayaa noqon doontaan oo abdhayda oo waxay doonayaan, waxay u socdaan, magacoodu wuxuu ku jiro, masabkoodu wuxuu ku jiro, waxay maanta u baahan yihiin garanaya. Agaasima idinma anfaco, wasiir idinma anfaco, mid soo socdaa idinma anfaco. Waxa idin anfaca laba wax qura. Reer Xasan Bustow, laba wax keliya idin anfaca. Kow, guddoomiyaha baarlamanka u orodaan. Laba, xusbi qaran oo u orodaan oo saddex xusbi qaran ee 10-ka sane soo socda aad mid yeelataan. Saddex, madaxtooye aad uga sii dhaqaaqdo, ummadda aad xukunto. Intaasaa ku anfacda. Laakiin walaa wasiir madow oo shaqaalaha, walaa agaasimi, waxaa kii yimaadaaba waa ku siinaya, waxaa kii yimaadaaba waa ku siinaya. Musharaxaa ordaya orodoo ka qoro, dabeedna kii yimaadaaba waa ku siinaya. Laakiin Somaliland maanta isha idinku haysaa, waa idin eegaysaa, ama sawiradan aa ku jirtaan iyo sidan baa idinka sala oo inaad raaciyadda oo iska sii ahaataan oo Ilaahay koonka lahaabaa raacinimo idinku talagalay oo waa laydin eegaya. Ama waxaad noqonaysaan dad doorashooyinkaa soo socda meel iska soo saara oo saddexdaa xusbi qaran mid ku mintida oo ummadda reer Somalilandna barya ayaa noqonaysaan. Habar Jeclo Bari intaasaa kaga tegaya. Dhaameelka gurta, dhaameelka qaata, weliba Kulmiye lacagta ugu badan, xusbigii fashilmay lacagta ugu badan waynaa ka cuntaan, xafiisyada ugu waaweynna furataan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay lacagta gurta, sawir walba taagnaada, laakiin ama update baa noqonaysaan ama dad sidaa ay bes kaga tahay oo raaciyada oo masaakiina oo aan meel loo socdo waru hayn oo update ahayn oo bislayn oo siyaas dinka laba faroodo xunxun sidaa le baan arkaa. Garan maayo waxa uga jeedaan, ma aqaan, ma aqaan. Anigu Ciro iyo Xirsi oo xusbi madaxtooye doonaya dhisa waan garanaya, laakiin anigoo xusbi wata oo doonaya inaan xusbi qaran la soo baxo, Waddani dee waxaan u hayaa codka madaxtooye, ama Xirsi ha noqdo ama Ciro ha noqday, codka madaxtooyean dee u hayaa. Laakiin dee Habar Jeclo xusbi bay wadataa. Adeer, Habar Jeclada kale hadday tidhahdo waanaba waanu wadanaa, adeer kaalkiinni waa qaadatee ee Habar Jeclanimada ha burburinina. Halkan intaasaa kaga tegaya. Beelweynta Maxamed Abakar ee gobta ah ee updatekii soo jeeda iminka yaabsan, hal fariin baanu diraya. Waxaan leeyahay Maxamed Abakarow, suldaanka labaad ee Habar Jeclaa maanta tihiin, kursigana waa soo marteen, si gobonimolena waanu idiin dhisnay. Waa arkaa dad masaakiinoo meelaha laga ururinayo, idinna aan la yaabantiisaanu u yaabanay aa u yaabantiin. Waxaanu leenahay Habar Jecla yaanay gacantiina ku burburin. Suldaanka maanta ugu fiican ee suldaanka labaad ku qoran ayaa leedihiin. Anigu waan taabacsanaya Suldaan Guuleed, wallaahi waan taabacsanay, intiina way arkaysa inaan taageersanaa. Habar Jecla yaanay gacantiina ku burburin, Habar Jeclo yaanay gacantiina ku burburin.
Si gobonnimalaa laydinku dhisay magaca Habar Jeclo, xusbi qaran laydinku soo saaray, madaxtooye looga sii dhaqaaqay, kursiga aa ku tagteen aan laydinku mucaaradin, hal dabala aanu raalliya ku ahayn, welina aanu ku difaacnay Axmed Siilaanyo, xaqna aanu u leenaho oo aanay ahayn mid aanu idinka baryayno. Haddaba calaashaan maaha codka idinka baryi mayna, maaha calaashaan taageerada Siilaanyada kamaanu baryayn, waaye waxaanu arkaynay inaanu dee xaq u leenahay inaanu idin taageerno. Adeerow, ilmaadeerayaalow, waa naga ildheertiinoo siyaasiga dhacaya waa aragtaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, Maxamed Abakorow, suldaanka labaad ee Habar Jeclo ugu fiican baa maanta leedihin ee Habar Jecloo dhan ee anigaygani matele ii taliya. Ilaahay googaya eraygu yidhahda ana kaga daba dhufan. Habar Jeclayaanay gacantiina ku burburin. Annaga jindagaagayga meelaha aysa sawiraya labada horaad xunxun sidaa leh, waxaas annaga shaqadayada maaha. Adeer gacali, dunida masab baa loo ordaa, magac iyo raandhiis reeba. Xusbi qaran baanu u ordaynaa, madaxtooyaanu u ordaynaa. Wuxuu rabaan rabaa buu odhan jiray Suudi iyo Lexow, wuxuu rabaan rabaa. Xusbi qaran baanu ordaynaa, wasiir baa nahay, wasiirka Ciraba waa magacaabaya, agaasimayaasha Ciraba waa magacaabaya, qaar madmadow oo reerahooda u shaqaystadii kuma haysano, dadkaasay kala mid yihiin. Laakiin reer Xasan Busto waxaan idinkaga tegayaa iyo Maxamed Abakorba waxaan leeyahay, ama Muuse Abokor iyo Maxamed Abakorba waxaan leeyahay, adeer gacali, orda oo waxa dadku doonayo. Maxamed Abakor waxaan leeyahay, Habar Jeclayaanay gacantiina ku burburin, suldaankii labaad baa tiin. Weliba idinkaa galbeed soo xiga oo magaca Habar Jeclonimo 60% idinkaa munaafacadsada ama 70. Intayada kale gaarigaanu iska saarana, laakiin kuwa aanu isku xaafadda dhahay ma oga inay gaariga iska saaran yihiin, ma oga Habar Jeclo, ma oga xitaa Habar Jeclo. Haddaad Habar Jeclnimada weydiiso xitaa garan maayo, haddaad midnimada ku dheelolayo weydiiso garan maayo wax alle waxay tahay. Haddaad ku tahay maa macnaa midnimo, bal midnimo ii sheeg waxay tahay, midnimo maxaa laga faa'iidaa, garan maayaan xitaa. Waa Xasan Busto, Ilaahay gaariga dushiisu ku ogaa, waa raaciyad gaariga xaga. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Yeelkee maanta dhalinyaro badan badan reer Xasan Buste maanta 40% waa abdhayd, weliba 25 40%-ka 25 dabadday joogaan, waa qurba joog dhalinyaro u badan, 15 kuna dalkay joogaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin war inoo share garay, inoo share garay, in yar isuga walaal, in yar isuga, in yar isuga, in yar isuga, inoo share garay, inoo share garaya. Horta codkeenna madaxtooyo garya gardarraba waxaa le Cabdiraxmaan Ciro. Codkeenna madaxtooyo waxaa iskale garya gardarraba Cabdiraxmaan Ciraale. Taa waa la hubaa haddii dalka doorasha ka dhacdo, taa waa la hubaa haddii doorasha waddankan ka dhacdo. Laakiin cod urur oo Habar Jecla leedahay, adeer gacli, Garxajis baanu cod urur ka rabnaa, ilaa cod madaxtooyaanu u haynaaye. Habar Jecloo dhan baa laga rabaa cod urur oo ururka Kaah la siiyo. Lama hadlayo cid kale. Habar Jeclo, Maxamed Abakor waa abdhayd, waa dad soo jeeda. Wasiiriyo waxaa kuma habsaamaan, waa dad soo jeeda. Waxaan leeyahay Maxamed Abakor iyaga hal qodob baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay suldaankii labaad ee Habar Jeclaatiin manfaca Habar Jeclana waa soo maarsheen. Ilmada reer yaanay gacantiina ku burburin Habar Jeclo. Ilaahay igu ogaya, waa lagu kala dareeraya, yaanay gacantiina ku burburin oo habartii saddexaad ee awoodda Somaliland meesha ka bixi. Taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclada bari baan usoo noqonaya. Habar Jeclada bari waxaa la doonaya loo yaacaya agaasime maaha. Waxaa Garxajis iyo Maxamed Abakor iyo Habara walba u ordayeen agaasime madow iyo wasiir madow oo reerkiisa u shaqaysta maaha. Intaa kii yimaadaaba waa ku siinaya. Kow, waa xusbi qiran inaad la soo baxdo. Laba, madaxtooye uga sii dhaqaaqdo. Saddex, adigu ummadda xukunto. Markaaga haddaad dee raacinimada ku qanacsan tahayoo gaadhiga iska saarnaanayso, madoobaanaysa ilaa qiyaamaayo, walaahi hebel baanu wadanaa, walaahi hebel waa isku mid, aad waxaan ku riyoonayso adaa iga yaqaanaa. Dunidu waa magac iyo manfac. Waxaanu idiin sheegaynaa magacaa horeeya. Jaamac Indhadeero waxaan ka hayaa: naf magac weydey magacna ha weydo, naf magac weydey hana dhimato, waxay cunto ha weydo, ha iga dhimato, ha iga dhimato. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, idinkoo meel walba sawir xun soo taagan oo sidan leh ayaan idin arkaa. Dabka inaa ku dhacaysaan waanu jeedaa, dabka inaa ku dhacaysaan waanu jeedaa. Waddani hal cod buu inagu leeyahay, laba cod inaguma lahaa. Waddani wuxuu inagu leeyahay codka madaxtooye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diyaar baynu lana. Xirsina dee madaxweynuhu wada baynu la dhisnay. Adeer, waa inuu abaal iyo ajar dee inoo hayaa Habar Jecloy, ajar iyo abaal waa inuu inoo hayaa. Kaahna wuxuu inagu leeyahay cod urur oo xilligiisii buu taagan yahay, oo codka urure Habar Jeclonimo uu leeyahay, oo daqiiqadiisu u leeyahay. War Habar Jeclanimada yaan la burburin, adeer, Habar Jeclanimada yaan la burburin. Reer Xasan Bustana waxaan leeyahay, markaa idinku sawirka dulligaa ku horraysa, ummaddu saasay idiin eegaysa, waa laydinla socdaa, ilbaa laysugu keenhayaa le bale bale.
Alla xaggan waxay madax baati, laba madax laba yimaadeen. Alla marka laydinka dhaqaaqana waxa leeyahay waa kirbeesh. Bal waxaa eeg meelay u socdaan xitaa garan maayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa idinla joogaan noo yimaado sida waryaa war qoonkani meelay u socdaan ilaahay igu garan maayaan. San aniga qajilaa waxaan ku hadla garan waayaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Xasan Busto niyo magaca Xasan Busto idinka dayn kari waaye. Waayo sawirkiinaa busta ku dul sawiran yahay, waayo halka isa soo tubaysaan baa magacani ku qoran yahay, waayo qaabka u sheekaynaysaan baa magacani ku qoran yahay, waayo commentigaad bixinaysuu ku qoran yahay, waayo waxaad ku mashquulsan. Waxaan arkay iyagoo meelaha la tagan alla qarankeenna qaranka danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Waxaan sida aayadda ha ku dhegin, cid waliba danteeda eeganaysaa. Mar kale waxaan iyagoo alla habarjeclanimada wax walba ka weyn ka weyni waa maxay kale? Kursi baa lagu gaadhaa habarjeclanimada, cod iyo dhaqaalaa lagu ururiyaa, dabeedna kursigaa lagu tagaa. Habarjecnimadu ma diin baa? Miyaa lagu janno tagaa? Ma aayad baa? Ma furqaan bay la socoti? Garan maysa haddii lagu weydiiye midnimo waaxay. Midnimo waa dad midoobay iyo xoq dhabarka aan kuu xoqee kursiga ku gaadhaya. Waxa ugu weyne lagu helaana waa kursi iyo cod iyo in dhaqaalaha campaignka loo urursado. Cid kale wax kale ii sheegi kartaa ma jiro. Habarjecnimadaa ka weyn Allah ta ka weyn waa tii, ta ka weyn waa tii. Isku degaanada sida ummaduba wada taal baa loo wada oolaya, dadku waa isku mid, waa taa ummaduba wada taallaa. Waxa ugu weyne midnimo lagu helay Garxajis maanta Ciidagaliya Habariyo isu midoobayaan waa kursiga. Way soo arkeen burburkay soo arkeen. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay u midoobeen ismay aqoon, isku shaqo may ahayn, isku saami may ahayn, waxay u midoobeen kursiga. Midnimo wax alla wax kale ay tartaa ma jirto. Yaan lagu khaldin, yaan been lagaa dhaadhicin. Waxaan intaa kaga tegayaa reer Habar Jecla Bari baan kaga tegaya, Habar Jecla Baraan kaga tegaya. Waxaan leeyahay sawirada ku jirtaan iyo labada farooda taagtaagaysaan waanu idiin jeednaa. Reer Somaliland wadin arkaa, waa laydinla socdaa. Ama dad aan bislayn oo caguu go-an yihiin oo Xasan Busta ah oo masaakiin oo jilcay oo $10 iyo dabka ku daadanaya baa noqonaysaan oo sidani salka tahay. Ama waxaad noqonaysaan dad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxtooye ku dhiso, waxay dee saamigay Somaliland ku leeyihiin ka qorta, oo Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirana madaxtooye ku dhisa, Cabdimaxamuud Xaashi iyo ururkooda Kaahna isberber taaga dhammaantood oo fekera maalinta u dambaysa ayaa noqonaysaanoo dee hoosta hawsha dusha ka qabsada, dusha ka qabsada baa noqonaysaa. Ama waxaa noqonaysaa dad iyagu inay gaadhiga iska saaraadaan oo rakaab iska ahaadaan ilaa qiyaamaha madow, oo gidaar walba isa soo tubo, kii u yimaadaba isa soo tubo, laba farood iyo sideed farood saa u taago, dee yaaboo dabka ku daadan ayaa noqon doontaa. Marka ummadda weydin eegaysaa, isha laydinku hayaa. Weliba Habar Jecla Bari waxaan leeyahay la yaaba inaan Axmed Faarax Nuuxa baa iguri oog baan tegey iyo Cayna baan tegey buuri. Wuxuu reer Yooniskii iyo Biciidii joogay iyo baa waraystay iyo Cumar Jibriilkii joogay. Waxaan ku idhi yaa wadataan? Waxay yidhaahdeen waxaan wadanaa Muuse Biixi. Waxaan ku idhi waa nin Axmed Faarax Nuux oo Habar Jecla oo abdhayda oo Habar Jeclada soo jeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nin reer Berbere aanu saaxiibnahay. Dabeedna waxaan ku idhi oo Muuse miyaanu ka xuduudka idin dulkeenay ahayd? Oo Muuse miyaanu ka dhallinyaradiini dagaalka ku dhameeyey ahayd? Oo Muuse miyaanu ahayn kan Gabiilay gobolka u wada adigana biida ku dulkeenay sanad ka hor lagu siiyey? Oo Muuse miyaanu ahayn kaa madanigaagii mushaharka yar uga dhaartay ee xuduudahaagaas degaankaaga ha ku ilaaliya mushaharka yar uga dhaartay inuu ku dagaal galana rabaa? Oo Muuse miyaanu kan mashaariicdii Laascaanood laga soo celiyey dhammaanteed Gabiilayaa lay baday geystay ahayd? Inankii Maxamed Abukar baa ku odhanaya qoonku halkaa ugu tegay dee gaariga iska saara. Waa ila yaabaysaan markaan tolkay burka la dul taaganahay. Waxaan ka kari lahay war waxba idinkama rabo ee magaca iyo magaca waa lagu noolaadaa. Update noqda oo soo jeeda. Wax kale wallaahi bilaahi tallaahi idinkama rabo, laakiin waan idiin jeedaa, waan idiin jeedaa. Inankii wuxuu idhi jiq baanu isku noqonay, dhowr qof bay ahaay. Waxaan ku idhi waaye ururka Kaah ma wadataan iyo ururkiinan ma wadataan? Waxay dhahdeen alla mayna Xaashi ma ninka huwanta noo soo raacay? Dabeedna waxaanu ku idhi huwantii huwan waayo, maa macnaa huwan? Nin Habar Jeclaa baan ahay, Maxamed Abakora, deegaanada Qoorlugud ka soo jeeda, Axmed Faarax Nuuxa, Qoorlugud baa ciidankayga ugu badnaa joogaa. Huwantu waxay aad ka sheekaynaysaa qorigaad sidata mid ka badan baa sitaa, haddana huwantaad ka sheekaynaysaa. Waxay update inaad noqoto maaha oo aad bislaato. Mayna Xaashi huwan buu noo soo ku waryaare dad Muuse Abokor bay hayeen buuri. Waxaan ku yidhi waryaare 1967-kii baa siyaasadda idinku dambeysay. Wasiir madow iyo agaasime madow waa helaysaan oo kii yimaadaaba waa idin siinaya. Muusena birtu idinka aslay hadday caqli leedihiin. Wakaa madanigiinii shilin mushahara ka ilaaliyey, wakaa xuduudka ku dul keenay, wakaa aan qiilba ku hayn, wakaa Buqdharkayn hal nin askari inuu gurmaday u diiday maalintii dagaalku ka socday. Hal askari kuwii u gurmaday ayaa saa loola daba joogaa xadhig iyo xabsi.
Oo saa loo iriinaya oo laleeyahay saa ugu gurmateen, annagaan idin fasixin. Waayo waxa la doonaya la isku dhamaado in dad dagaal Dhulbahanta iyo Habar Jeclo bartaa ka qarxo oo si xun isugu dhamaadaan. Waayahay, adigu waxaan wadaba niman baa yimi buuri caadiyo, adigu reer Yoonis oo weliba reer Barre, reer kale oo ninkuu ii sheegay reer Barre waan garanaya, inay hebel Hurraa la yidhaahdaa. Wuxuu ihi ninkaasaa yidhi 1967-kii baa siyaasadu inoogu dambeysay. Huwan iyo waxaan inooma shaqaynayaan, reer Yoonisow iyo Cumar iyo Biciidow inooma shaqaynayaan. Maanta urur baynu wadanaa. Muuse, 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 waxay Muusahani danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Daciifnimadan iyo edabdaradan iyo huwantan iyo edabdaradan laydin liqiimay intaa ka baxdaan, orda ururkiina isbarbartaaga. Madaxweynaha soo muuqdana wixii muuqdaa wax lagu darsadaaye, madaxweynaha soo muuqdana wax ku darsada. Iyagoo nala murmaya baan iskaga tegay wuli, laakiin ninkaa update-ka ah reer Yoonisa reer Barree yimi baa iga riday buuri, anoo yaabanoo layhatateelinayoo layga soo qaaday qof waalan. Ayuu ku leeyay saddex qof baa isugu kay togaan, update baa haynoo reer Bustaa buu yidhi. Marka wuxuu lahaa calaashaan magacan Xasan Bustaad sheegayso waxbaa ka jira. Dadkani dad update maaha, waa dad raran, raalli ka ah inay ilaa qiyaamaha gaadhiga xagga dambe saarnaadaan, aanay xagga horeba iman, raalli ka ah inay wasiir iyo agaasime ka qortaan marba midoo dabeedna meel isa soo tubaan oo gidaar walba isa soo taagaan oo madoobaadaan. Waa dad raalli sidan ku ah. Waxaan idiin sheegay, war iga sheergareeya, waxaan la sheegayaa hawshan u wadaa Habar Jeclo Bari, Habar Jeclo Bariyay. Codka madaxtooye 80% waxaynu siinaynaa ama 90 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa madaxweynaha imanaya. Ama huwa nagu sheeg, ama edabdarro kale ku sheekee, ama maskaxdaadu yay bislaan, ama update ha noqon. Haddii doorasho la arko, ilowba ilow madaxweynaha imanaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo nafi ku jirto. Ama gidaar sii cawlow ama orodoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax ka qoro. Taa halkaasaan dhigaya. Qodobka labaad, urur baad wadataa Habar Jeclo Bariyay. 1967-dii, 1967-dii baa siyaasadda idinku dambeysay. Michael iyo Axmed Kaysi iyo Duba Cali Yare. Historyga waa inaad maskaxda ku haysataa inan iyo inan. Waa inaad isweydiisaa maxaad gidaar walba usoo madowda. Waa inaad isweydiisaa adigu xaggaad u socotaa. Waa inaad magaca ku dagaalataa. Dunida magac baa lagu dagaalamaa. Raashin yaroo iminka laydiin qubaan waxba idiin taraynin, lacag yaroo laydin siiyaan waxba idiin tarayn, gidaaraa saddex farood sidaa u taagtaan baa waxba idiin tarayn. Idinkoo laba farood iyo saddex farood meelaha taagan yahan arkaa, waxaa uga jeedaan ma aqaan. Inaydan update ahayn oo bislayn un baan dee u arkaa. Labada farood iyo saddexda farooda meelaha ay taagtaagaysaan iyo daciifnimo kalun baan u arkaa. Laakiin way dhici kartaa inay update tihiin oo dhaameel guranaysaan. Way dhici kartaa inaad tidhaahdeen Cirooy xusbiga Wadaniyow cod madaxtooye weydiin haynaa, ka ururna annagu urur baanu wadanaa inaad tidhaahdeen xitaa way dhici kartaa. Haddaan idinku gafo raalliiga noqda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ummaddu waa idin aragtaa, waa laydinka xaraabaysan doonaa. Baleed baa lagu wada fadhiyaa, internet baa dunida yimi, qaylada yadaa socota, hawshu way socotaa, waa laydiin jeedaa. Inaa urur wadataan waa la arkaa, inaa haddana meel kale madowdii waa la arkaa. Ummaddu waa idin eegaysaa, waa laydin eegayaa, waa laydin eegaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, Maxamed Abakorkii baa yaabsan oo kula wariyaa dadkaanu ururka la dhisa oo iyagii baa gidaar walba taagan. Waxay dadkan sidaa kaanu wax weydiinaaba wax kaluu nooga warramayaa buu kuleeyay. Waxbaa argagixisa ayo, waxbaa huwanayo, waxbaa sidanayo, waxaa sagaara ka biirsanay. Waryaa, waxaan horaad ka warramaysa iyo huwan iyo edabdarradan iyo update la'aanta liq. Madaxweynaha soo muuqdana u codee, ururkaagana isberbertaag, waxaan kalena iska liq. Ha noqonin qof daciif oo bislaaday oo aan update ahayn. Intaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan u imanayaa beelweynta Garxajis ee gobta ah, ee laandheeraha ah, ee 90% update-ka ah, rag iyo dumar. Ilaah wuxuu igaga sarreeyaa 90% update baatiin Garxajisow. Ka Ceerigaaba joogaan waraystaa waa update, ka Oodweyne joogaan waraystaa waa update, ka Itoobiya Gaashaamo joogaan waraystaa waa update. Waa dad soo jeeda Garxajisow. Codka Habar Jeclo 80% ninkaa ina Xaashaa wata. Weydiiya Habar Jeclo ahaantaa doontaan, weydiiya Maxamed iyo Muuse iyo Cibraan iyo Cumar, weydiiya kaa doontaan. Codka ugu badan ninkaa ina Xaashaa wata. Waxba ha eeganina sawiradaa socda iyo digdig, waxaa ha eeganina. Codkaa waa laydiin hayaa, bannaan buu idin yaallaa. Saddex arrimoodba waa laydinku hayaa. Kow, ina Xaashe idinkaa dhalay oo isagaanu taabacsanno maanta codka inaanu idinla garabannaa waa habeenkii xalay tegey. Laba, reer Shixishixaaq baa tiin marre reer Somaliland oo kursiga markiini iyo kalkiinii baa taagan oo xaq baa u leediin oo nin u qalmaa wadaanoo markaana xaq baa u leediin. Saddex, Muuse haynuu dhiibnay, waynu tijaabino, wuu fashilmo, ciidanka iyo dalka iyo xuduudkiiba waa ka soo cararo, waa qaawayo, markaana xaq baa u leediin. Saddexdaa arrimoodba codku bannaankaasu idin yaallaa. Gar iyo gardarraba kursigaa waa imanaysaan, iyadoo dalkan oo dee doorasho laga qaban waayo inu ku kala yaacano mooyaane waa imanaysaan kursigan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa imanaya, Ilaah waa ogyahay. Waa haddii nafi ku jirto dalkana doorasho laga qabto.
Qodobkan haddaba idiin dirayaa muxuu yahay? Ururkaa Kaaha ku ceeboobina. Maanta ishaa idin haysata, codka iyagu bannaankaasu idin yaallaa, waanu idin aragnaa, waydin eegaynaa. Wax alla waxaanu ku xidhaynaa ma jirto. Codkan bannaankaasuu idin yaallaa. Ninkaa ina Xaashi la yidhaahdo codkiisa, haddaad Sanaag joogto Garxajis tahay, haddaad Sacad Yoonisto Garxajis tahay, weliba Sacad Yoonis dee ina Xaashi iyagaaba dhalay. War Sacad Yoonis oo idin ballamin maayo, war Yoonis Ismaaciil oo idin ballamin maayo. Haddaad Garxajistoo Ceerigaabo joogto, Muuse Carre noqo, Sacad Yoonis noqo, Muuse Ismaaciil noqo. Haddaad Sanaagba joogto oo Garxajis tahay, waxaan idin leeyahay intuu doona ha leekaadee ninkaa cod bannaankaa u dhiga. Idinkaa dhale, ha ku ceeboobina. Mar kale wuu idin dhisayaa, ha ku ceeboobina. Mar kale dalkaynu badbaadinayna, ha ku ceeboobina. Haddaad Garxajistoo Hargeysa joogtana, waxaa la rabaa inaad salaada subax sii diyaargarowdo, kaa u diyaargarowdo codka ururnimo oo aad diyaargarowdo. Haddaad Ood Weyne joogto, reer Ood Weyne iyaga soo dhoweyn gaaraanu ka rabnaa, si gaar iyo xafiisyo balballaadhan ayaanu ka rabnaa iyo niyad sami. Waar si Ilaahog yahay baanu idinla shaqaynaynaa, daacad baanu idiin nahay oo nii ka dambe ma jirto iyo xaafadu ma jiraan waxaas. Diyaargarooba Garxajisow, Garxajisow, ururkaa Kaah la yidhaahdo u diyaargarooba codkiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina haddii dalka doorasho laga arko, Cabdiraxmaanna nabad qabo, kitaab baan gacanta ku saari karaa inuu korayo oo fuulayo sandulli, waayo codkaan ogahayo ummaddiiyo sida loo ogoliyaan oga. Markaa intaana halkaasaa kaga tegaya. Beelweynta Garxajinta waxaan leeyahay codka ugu badan ee ururnimo waa inaa Kaah siisan. Waa ku filantihiin urur iyo lababa, waa inaa codka ugu badan ka fuur yeeshaan ururka Kaah. Codka Habar Jeclo 90% ama 80, Ilaahay haddaan ka xishoodo 75 waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Laakiin guri Habar Jeclo Wadani laba codoo u yaallaa ma jiro. Dadka been looma sheego, laba codoo u yaallaa ma jiro. In naga khaldanto oo dee iyadu burburka Habar Jecliya dabdarrada ku qanacsanay way dhici kartaa. Hal cod baa yaalla, waa codka madaxtooyo ee Cabdiraxmaan lagu dhisayo. Xirsi Xaaji Calanadii adeerkaalkiisiiba lama joogin. Habar Jeclo dhexdeeda xaq uma leh, weli waa dhallinyaro. Madaxweynuhu watay baanu la dhisaynaa oo Cabdiraxmaana dee guul buu taagan yahay, guul iyo faa'iido ayuu taagan yahay. Waxaan leeyahay intaana halkaasaan kaga tegayaa. Bilii sheergareeya. Garxajisow, ha ku ceeboobina ururka Ka, anana ku ceeboobi mayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anigu dee waagaan isdhiibay isdaba taagay waa ogtiin. Ololahayguna mid maalin istaagaya maaha, inkastoo aan taraag gelayo oo aan halkii Albaaniya ka noqonayo, Turki ku noqonayo, haddana inta kale waan idinla jooga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina si muuqataan isu barbartaagaya iyo beelweynta Garxajis. Garxajisow, aniga qudhaydu dee waa idin berber taaganee ogaada, olole iyo xiiq goor walba abaan ku jiraa. Horta ma idiin muuqataa waxa aan ku jiraa? Sanad buuraa iminka waa idin berberta. Horta ma idiin muuqataa walaalayaal? Horta ma idiin muuqataa? Gobol kastaad joogto waxaanu kaa rabnaa maalintaanu kuu nimaadna inaad halkaa nagu qaado, adeer gacali, innagoo dalka haysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.